Cuqaasha iyo bahda dhaqanka ee kale, shicib weynaha, rag iyo dumarba leh ee halkan soo buuxiyey, aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya. Gobolka Cagaaran waxa weeyaan mar alla markaan idiin imanno sidaad nooga farxiseen Allaha idinkana idinka farxiyo. Waxa weeyaan gobolka Cagaaran baan joognaa. Waxa had iyo jeer idinsoo mara bal laba ya aan moogtahay garan waaye. Qolada ballankaa qaadaysi waa qoladii gobolka Cagaaran tuulada Garbahaarey ku tilmaantay. Markay arrintaasi ku soo noqotay haddana waxay yidhaahdeen gobolka Gabiley waan ansixinaynaa. Haddaan golaha wasiirada nahay waxa weeyaan waan gudbinay, waan ansixiya baan nidhi. Golihiiba way fadhiisan waayeen. Bal beenta intaa leeg eega. Walaalayaal, waxa weeyaan sidaad u soo baxdeen maalinta 13-kana haddaad kaga dhabaysaan qiirada maanta idinku jirtay, doorashadii way dhammaatay. Waayo gobolka Cagaaran waxa weeyaan codkaa u hayi waa codka lagu kala baxayo. Waxaanse garan laahay nimanka idinku soo noqnoqonaya ee naanaysaana idiin bixiyey, waxay filaan baa garan lahay. Ma marka horey waalan yihiin ay iska hadlayaan? Miyayna ogayn waxay ku hadlayaan inuu cawaaqib keenayo? Waxa weeyaan walaalayaal, maanta waxa weeyaan maalintii labaad ee Kulmiye ee isku soo baxa taageerada gobollada bariga. Way suuroobi weyday inay ka qabsoonto taageerada noocani oo kale. Dhibaatadaa ka dhacday waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga qaboojiyo. Bariga waxaa ka socda arrimo laga dambeeyo, dagaal dadkii waddanka u dhashay ee walaalaha ahaa laysku qori layskugu dhiibayo. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaana filayaa in moog tahay nabadgelyada Ilaahay awtaam inooga yeelo. Annaku haddaan xisbiga Kulmiye nahay waxaan sheegaynaa waxaan qabannay, waxaasaa qabannay baan leenahay, waxaana waan qabanaynaa baan leenahay hadduu Ilaahay nagu garab galo. Ballankii aan qaadnay 17-kii, boqolkiiba dhowr iyo 80 wixii aan ballan qaadnay iyaa fulay. Waxaa kaloo fulay 108 baahiyood oo soo kordhay oo aanan marka hore jirin oo fulinay iyagana. Macnihii waxa weeyaan 100% waan dhaafnay wixii aan ku ballan qaadnay, iyadoo duruufo badan ay jireen. Waad ogeydeen wixii dhacay. Waxa dhacay COVID-19 baa dhacay, waxa dhacay dhaqaale xumo waddanka caalamka ka dhacday iyo dagaallo, waxa dhacay dagaal innaga gudaheenna laga abuuray. Waxaasoo ku dhan oo dhacay iyaan haddana waxaa qabannay. Haddii waxaasi aanay jirinna waxaan u malaynayaa inaan 500% aan qaban lahayn. Walaalayaal, Gabiley waxa weeye waa gobolkii wax soo saarka. Maanta halkan markaa soo maray, looda daaqaysa, geela daaqaya, adhiga daaqaya iyo barwaaqada waa Alla mahadii. Aan alxamdulilaahi nidhaahno. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa gabagabadii sida sharafta leh ee quruxda badan ee maantoo ku dhan u taagnaydee noo sugayseen iyaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa. Marka hore waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqaynaa marka aad moog tahay noo hiilisaan. Waxaad noogu hiilinaysiinna waxa weeyaan codkiinna. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan doorashuu rabaa, doorasho xalaaluu rabaa. Doorashada kii mar haddaan ku soo baxno, codka aan ku soo baxnay baan wax ku xukumaynaa.
Xukumi mayno mustabeed odhanaya reer hebel sidaa ka yeel, reer hebelna saa ka yeel. Dee waxaan ku yidhi mustabeed waa mustabeed reer, dee reer reere ma xukumayo. Aad iyo aad.